Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada noo fahantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, videoas ku saabsan maanta saac waan ku akhriseen. Maanta waxaan rabnaa mataqaanaa inaan ka hadalno shirkadda McDonald asal ahaan meeshay ka imaatay iyo yacni waxyaalaha la sheegayo maxay tahay iyo maxaa istafiideynaa haddii aan jarno. Asal ahaantiiba shirkadda McDonald yaa iskale? Inta aan gudagalin videogeena, aan wada duceyno walaalaheena Falastiin oo ku dhawaan bil iyo wax la jiro oo dagaal lagu wado oona meelay ka baxayaan aan lahayn. Inaan u wada duceyno si niyad ah. Ku dhawaan hala dad og shahiideen, Alla subxaana watacaala inuu raxmadiisa geliyo, waaba shuhadaa. Sidoo kalena dadka dhaawaca inuu Alla subxaana watacaala caafimaad degdeg siiyo. Marka haddii channelka ku cusubtahay, inuu subscribe inay saarta, hadda hore joogteen loo like-tina waxaas asxaabtu si shirkada hadda fikradooyin cusub heesaana comment hoose ugu soo reebtaan. Marka aan sii gudagalno, maxay tahay shirkadani McDonald lahayo iyo sidee caalamka ku imaatay iyo asal ahaanteedba sidee loo aasaasay, yaana aasaasay, yaana iskale? So marka shirkada McDonald waxaa iskale ceelad la dhahayo McDonald lahayo. So ceeladaneti waxaa la sheegay inay koo degnaan jireen meeshaan Manchester inay degnaan jireen, kabacdeen usoo wareegeen Hollywoodka usoo wareegeen. Hollywood markay imaadeen, yacni wax ay kasaayeen maysan lahayn oo yacni laga bilaabayo ganacsiga oo muqaayadooyinka iyo waxaaseytay. Labadan wiil waxay ahaayeen familiga waxay koobnaa dad badan ay koobnaayeen, laakiinse laba wiil ayaa zaaid kor usoo jeedeen, laba qof oo walaalaha. Labada qof waxaa la kala dhihi jiray Rajit iyo Morris ayaa la kala dhihi jiray. So marka labadan waxay jeclaysteen inay muqaayad furtaan waxaaseyt, yani niyadooda way ku jirtay, laakiin siday ay ku furaan maysan ka siinin. Xilligaasna waxay ahayd mataqaanaa 30-meeyadii qarnigii 20aad ayay ahayd. So marka waqtigaas ay waxay bilaabeen in oo yacni sameeyeen waxaaseytay. So marka aabahooda oo magaciisa la dhihi jiray Wing ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray studio oo ku yaala Hollywoodka, oo wuxuuna u sameyn jiray mataqaanaa jinjiniga dhaqdhaqaaqayo iyo waxaaseyta oo yani jinjiniga camal la sameynayo, kartoonimadana ayuu sameyn jiray. So marka markuu saas u sameyn jiray, mar walba jinjinida dhexdiisa wuxuu kusoo dhex dari jiray shirkad camal oo McDonald oo wax gadgadayso iyo waxaas ayuu kusoo dari jiray. So kabacdin real life ahaan ayuu u furay. Wuxuu gadi jiray bes sandwichka oo dhexda wax ugu jiro, sidoo kale wuxuu gadi jiray hamburger iyo sidoo kale wuxuu gadi jiray iyo casiir oo bis oo caashitada ah. So markaas sidii waqtigaas usii socdeen, kabacdeen labadii wiil ayaa waxay jeclaystay mataqaanaa in oo shirkadii sii weyneeyaan oo yacni shirkad weyn ay ka dhigaan, waxyaalo badan ay keenaan. Markii taariikhda ku beegneed 1947-dii ayaa waxaa la furay farac ayaa la furay. So markaasi ayaa waxay bilaabeen in oo la keeno cabitaanada, casiirada, milkshake, sidoo kale french fries, magaciisa adig waxyaalaha lagu gadgadaayana oo badnaa inay bilaabaan ayay bilaabeen oo yacni zaaid usii gadgadaan. So si usii gadgadayeen, usii gadgadayeen, usii gadgadayeen, aad ayay u weynaatay, aadna ayay caan u noqotay. Sidoo kalena waxaa la dhihi jiray fast food waaye, junk food waaye. Isla markii yacni qof oo baxaya meeshaan loo aada soo gadanaya, waana raqiis ayuu ahaayo. So yacni sida hadda oo muqaayadooyin kale marka aad adeeg badan kasoo gadanaysid, muqaayadan uma tagayso, adeegaas badan usoo gadanaysid. So waxaa soo gadanaysaa bes yacni waxyaalo oo shajalaysan waa soo qaadanaysaa guri, marka amaadin isla markii waa cunaysaa uun. Marka waqtigaaseti oo ku beegneed 1947-dii waxay bilaabeen mataqaanaa labada walaalo self service ayay bilaabeen, qofka inuu kaligiisa meesha ka ganacsada, alaabtiisa soo gata. Sida hadda hadaa aragteen marka McDonald tagtaan, waxaad arkaysaa meel ood kaliya wax ka dalbanaysid oo sida caadiga muqaayadooyinka kale kaga duwan tahay. So muqaayadooyinka leedaha way jirtaa, laakiinse McDonald ayay caan ku tahay arrintaas. So waa tagaysaa, kaliga ayaa meesha ka gashanaysaa, waa soo gadanaysaa. So waqtigaas ayay bilaabeen, 1947-dii waqtiga ahayd ayay bilaabeen. Markaas sida usii socotay, usii socotay, usii socotay, ilmihii ayaa zaaid usii jeclaadeen. Mar walbo ilmihii ayay soo dhaweyn jireen, mar walba ilmihii ayay wax walba sii jireen. Taariikhda markaa ku beegneed 1971-dii bisha Juun ayaa waxay fureen mataqaanaa Land McDonald ayay fureen. So Land McDonaldkaas wuxuu ah mataqaanaa dhul weyn oo alaabta ilmaha lagu ciyaarsiinayo waxaas yaalo. Sidoo kalena gees wuxuu ku furay mataqaanaa yacni McDonald waxaas ayay ku furfureen. So shirkadii meeshii ayay ku weynaatay, ilmaha badnaa waa la keeni jiray, waa la ciyaarsii jiray. Sidoo kalena waxay samaysteen mataqaanaa dhismaha oo hadda ujeedaan McDonaldka si uu dhisan yahay, waxaas ayay samaysteen. So siday sidaas u ahaayeen oo waqti walba usii weyneynayo, usii weyneynayo, usii weyneynayeen ayaa markii taariikhda ku beeganeed 1979-ka ayaa maxaa kasoo baxay mataqaanaa ishaacada soo ah in oo McDonald oo fast food oo yahay oo yacni ilmaha jirsiinaya, ilmo badan ay ku jirteen, dad badan ay ku jirteen. Soo daraadiisa ilmaha in laga reebay tahay oo dad badan ka hareen iyo waxaas ayaa soo baxay. Laakiin iika maysan ku joogsanin sidaasi, way sameyn jireen, sababta waa ogtihiin McDonald markii la cunayo adiga waxaa ku badan saliidi, waxaas ku badan. Ilmahan hadday everyday cunaan, yani waxay ku naqanay dhib ayay ku naqanaysaa. So iyagoo sidaas ah ayaa hadan maxay bilaabay mataqaanaa in ay bixiyaan Cunto la dhahayo badnaa dhinaca ilmaha ayay kasoo galaan. Waxay bixiyaan mataqaanaa cunto la dhahayo Happy Meal oo ilmaha yariiska maaragta oo wax lagu shubayo, baakada lagu shubayo, dadka la siinayo. Sidaas ayay bilaabeen inay ilmaha oo Happy Meal u sameeyaan oo baakad ugu shubaan oo waxay ku dhex ridaan magaciisa salan ama alaab yar oo laisku haweenayo. Bas ilmaha maxay u gadanayaan mataqaanaa oo mar walba McDonald u aadayaan? Bas se ugu helaan alaabtaas laisku rarakabayo, sababta ilmaha aad ayay ugu farxaysiisaa markay soo gataan ilmaha la siiyo, aad ayay ugu farxayaan geedkaasi. Soo dadka weynkan markay meesha aadaan laazima markay mood geeyaan ikan hore ayuu gadanaya. Sidoo kale dad qaarkood jiraan oo aad iyo aad u jecel oo sii gadanayaan. So sidaas ayay kusii socon jirta waqti walba si waqti waqti kasii dambeyso. So markii ay bilaabeen Happy Mealkaaseti iyo waxyaalo badan oo furuucooyin badan, ku dhawaan waxaa la furay mataqaanaa 4275 ayaa xiligaasi la furay. So intaasoo wadan ayaa lagu kala furay. So wadan kasta waxay qaadan jirtay, yacni magac ayay qaadan jirtay. Sidoo kale magaciisa rasmiga lagu sameynayo cuntadii waxaas ayay qaadan jirtay, casiiradii waxaas ayay qaadan jirtay, meeshad ayay geysan jirtay, meeshad ayay kusii furan jirtay. So sidaa wada ognaana ka dhan. Markii adiga loo eego waqtigaas oo la bilaabay ilaa 2022-da, waxaa la sheegay mataqaanaa inuu ku dhawaad dhowr dad cudur ku riday, sababtoo markii oo la fiiriyo oo hadaa u fiirsiin oo gashiin Googlaha ama iskala fiirsid caafimaadka loo fiiriyo, aad ay caafimaadka u daran tahay. So saas inay ku okaayo ma umalehoosiin. Waxay soo saareen mataqaanaa ina oo adig ku faraxsanaanaysid markaa cunaysid cuntadaasiiti, sababtoo ah waxaa soo dhigan qof oo cayilan oo gym sameynayo oo sidoo kale McDonald cunayo. Sidoo kale jaamacadooyinka ayaa waxay ku saacideen mataqaanaa si ina gymka laga leexiyo, bedelka oo gymka lagu furo lahaa muqaayadooyinka dhexdiisa oo lagu furo magaciisa McDonald lagu furo, dadkii dhanna sidaas ay kusii ganacsadaan. Waxaana la sheegay mataqaanaa 10% in oo dad oo wax ku gaareen cunitaanka ay cunayaan daraadiis oo wax ku gaareen. So ku dhawaan waqtigaasaytan waxaa lasii furay mataqaanaa caalamka kale, wadamada kale, ku dhawaan 700 oo muqaayadooyin kale ayaa lagu sii furay caalamka kale. So hal wadan kaliya intaas wax ku furan iska dhaaf, intii laga soo tago wadamada kale iska dhaafe. Ka aan u imaano mawduuca oo ah yani haddii oo goono yani shirkadaneed qofa iskale, qofkaaseed wadanka ku furtay, haddii goono anaka dadkaas khasaarinoona. So marka kale waxaan idin sheegay, so waxaa la sheegay mataqaanaa furuuc kasta, furuuca ugu weyn inuu ku yaalo USA ku yaalo, furuuc kastana ee ka qaadanaysa magac oo lacag ka geedanayso. So ku dhawaan 35 bilyan oo lacagta oo kasoo gelayso shirkadaaseyt waxaa iskale shirkada oo aasaastay shirkadani McDonald ayaa qaadanaysa, yani asal ahaanta iyada ayaa qaadanaysa. Dadka oo badna oo shirkada oo McDonald furtaan, wadamadood ku furtaan, waa dad maalgashi rabaan ayaa furtaan shirkada McDonald camal. Markii maalka helaan camal shirkadan ayay gadanayaan, soo lacag badan ayay soo xareynaysaa. So shirkada qofka markuu iska leeyahay, maahan qof shirkada oo kasaayo oo magaciisa cunta karis kasaayo ma furanayo. So wuxuu rabaa qof oo maal haysto, maalkiisa oo meel oo ku bixiyo oo rabo oo lacag kusoo xareynayso. Dadka badnaa oo maalgashiga rabaan oo investmentiga rabaan ayaa gashanaya maalkooda sidii lacag kusoo xareyso. So marka waaba dareenay in oo dadkaasi lacag inay kusoo xareystaan waa ii ka furteen. So maxaa isku keenay dadkan Yuhuud hadday wax siiyaan iyo waxoo kale? So markaa la idin sheegay horta magaciisa shirkada McDonald, shirkada weyn oo asal ahaanteeda ah, man siinin cunto ee dadkan Yahuud ah. Ku dhawaan 4000 ayaa la siiyey waqtiga oo dalka Qaza laga reebayo cuntada, biyaha, korontada, wax walba laga reebayay. Iika waxay siiyeen 4000 oo wajbaad ah oo yacni cunto ah ayay waxay siinayeen dadka oo askarta oo meesha joogeen. Sidoo kalena dadka ku nool oo Falastiin ku nool oo ah dadka Yuhuud ah waxay sii jireen cunto oo free ah. Free maahan aad 70% miya, 50% miya lacag oo wuxuu sameynaya qiimo dhimis. So marka halkaasi oo farac oo meeshaas ku furan ayaa waxaasi ay sameysay. So faracooyinka kale maxaa soo geliyeen ayaa leediin soomaan. So faracooyinkaneti maanta markay furan yihiin, lacagta kasoo galayso 4% yaa iskale mataqaaniin? Shirkada aasaastay oo McDonald asal aan aasaastay ayaa iskale lacagtaasiti. So shirkadan markay wadankan ku furan tahay, iyadoo shirkada weyn amar ugu soo qaadanin, shirkadan wax ma sameyn karto. So shirkad weyn amar kasoo qaadanaysaa, kabacdeen ayaa shirkadan wax sameynaysaa. So waa fahantay soo mahan? Sidoo kalena markii loo eego dhanka ijaarka, 9.7% waxaa qaadanaysaa mataqaanaa shirkada aas-aastay asal ahaan oona ku taalo dalka Mareykanka ku taalo ayaa qaadanaysaa lacagta kasoo gasho meeshaasiiti. So marka maxaa umaleysanaysaa marka nus dhan ii kaa leh? So qofka markuu bis oo wadankiisa ku furanayo, marka aad camal aad wadanka aad ku furto camal, kasoo qaad ana Amiir ahaan waxaa rabaa McDonald inaan furto, wadanka aan ku furto. So waa u tagayaa, magaca ayaa ka gadanaya. Magaca markaa ka gatana, magaciisa maxaa lahaa cuntadii waxaasay Iyo waxyaalaha lagu dardaray ayay isoo siinayaan, waan kasoo gadanaya, wadankeyga ayaa imaanaya. So wadankeyga markaa imaado waa furanaya, wax dhan diyaarsanaya, wax dhan waa haweysanaya. So marka shirkadaneeti bil walbo 4% lacagta iga soo gasho iyaga ayaa qaadanayaan, oo yacni lacagta oo ani faa'iidadeeda ah iyaga ayaa qaadanaya. Sidoo kalena ijaarkii waxaas markii loo eego, kore loo eego, markii oo yacni kirada oo waxaa lawada cuntada iyo waxyaalahaas aad kasoo qaadatay iyo sidoo kale magaca aad ka ijaaratay, waxaasiti dhan markii adiga oo bishii loo eego 9.7% iyaga ayaa qaadanayaan. So iyaga ayaa iskale. So marka lacagtan dhan waxaa aadaysaa shirkada weyn oo Mareykanka ku taalo. So marka asal ahaan Mareykanka shirkada ku taalo iyada amar ayay soo siinaysaa dadkani farcan oo ku furan meeshaneeti in oo dadkani oo siiso cuntada oo sidoo kalena ugu sii saacido. So marka markay farcaaseti soo baxeen oo dadkani wax siiyeen dadka oo muslimiinta, wadamada muslimiinta ku taalo, sida kan Turkiga ku yaalo, kan Sacuudiga ku yaalo, kan Kuwait ku yaalo, kan Qatar ku yaalo, kulli way soo baxeen, waxay dhaheen: "Anaka ma saacidno dadkaas, ma saacidno dadkaas, iyagaa shaqadood iskale. 100% shirkadaneeti waxaa laga leeyahay dalka Sacuudiya ama dalka Qatar ama dalka Turkiya laga leeyahay. Sidoo kalena anaga waxaa bixinaynaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa ku deeqaynaa walaaleyna Falastiin ku deeqaynaa." So marka sidaas ay dhaheen, yacni lacagta oo Falastiin way siiyeen camal waa yani lacagta sayta anaga halkaas milyan dalka Falastiin dadka oo wax oo u deeqayaan ayaa siinaynaa siday wax u siiyaan. So marka anaga ahaan haddii maanta anaga goono, maxaa istifiideyna isdhowsimahano anaga marka anaga iika jirno, yacni wadamada kale oo masaakiimiinta ah, dadka oo Falastiiniyiinta waxbay siiyeen, laakiin anaga waxaa istifiinayna mataqaaniin in ay caalamka dhan oo yacni mar dambo qaladkaas aysan sameynin. Mar dambo dadkan oo masaakiimiinta, ilmaha oo ku dhawaad 4000 dad oo ilma amarooya, iska dhaaf dadka kale, ilmaha maxay sameeyeen? Wax kalabsada mala 4000 oo ilma ayaa marooyin yacni oo shahiideen. So marka dadkan waxay tusinayaan mataqaana caalamka ayaa soo kicinoona, caalamka ayaa soo kicinoona si ay u arkaan walaalaheena dalka Falastiin ku noolaan, khaasatan Qaza ku nool, sidii loo galooyo siday u arkaan. So anaga waxaa istifiideynaa in oo caalamka oo dalka Falastiin fiiriyaan, iyo sidoo kale shirkad kasta oo taageerto wadankaaseti in oo hadda kadib markay oo waraaqad la saxiixayaan oo fiiriyaan intaysan la saxiixin ka hor siday iyaga dhan ugu dhacdo. Been midii sheegaya hadda dalka oo magaciisa dalka ay dhihinay Tel Abiib, meesha oo magaalo madaxdooda halaha wax ka jirta Alla Ilaah og. Isla markii hotel dhan fiir, hotel dhan oo dhisan hal mar ayaa yacni ma dumin, Ilaah amarkiisa lacagta yaa ibar ka naqatay. So waxay gaaraysan mataqaanaa heere ee tugsadaan oo dhahaan: "Please, lacagna siiya." Mafahansantiin taas? So marka anaga waxaa awoodnaa in oo hadaa awoodnin inaa u tagno jihaad la galno, waxaa awoodnaa in oo ku saacidno dhanka maalka markii la dhaho. Dadka kalena dadkaas saacidaya inaan maalkeena ka ceshano, dadkan kalena oo dadka Falastiin saacidaan aan maalkeena ku deeqno. Marka insha Allah, wallahi video intaan igu ogyahay. Insha Allah beri ama video waxaa kaga soo hadli doonaa oo sheeko ka sheekeynayn, waxaa kaga soo hadli doonaa shirkada Starbucks iyo maxay tahay waxyaalahaas tahay kaga soo hadlaynaa. Marka insha Allah video intaan igu ogyahay, inta kulmi doono video waxaa tugtayna saas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.